Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid a: laba qofood ayaa ku dhimatay, in ka badan lix qofoodna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray kadib markii maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata magaalada Burco. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maantay daaha ka qaaday waax cusub oo laga qaadanayo dukumentiyada qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah oo u baahan yahay ka hor inta aanu baasaboorka qaadan. Dood cilmiyeed looga hadlayay habka bulshada Soomaaliyeed ay kaga qaab qaadan karto maamul u sameynta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dalada Soshesa, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Bari ayaa maanta dhagax dhigay wado laami ah oo dhex marta magaalada Boosaaso, iyadoo dhagax dhigga wadadaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer degmo iyo weliba heer gobol ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: shan wariye ayaa ku dhimatay, shan kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray xarun telefishin oo ku taala magaalada Tikrit ee dalka Ciraaq kadib markii weerare ay kusoo qaadeen kooxa hubeysani. Xubintii isboortiga ayaad sidoo kale warkayaga ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu doorkaroon. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Laba qofood ayaa ku geeriyootay, in ka badan lix qofoodna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay maantay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas.
Mudaharaad ballaadhan oo sababay inta la ogyahay laba ruux oo dhimasha iyo in ka badan 10 qof oo dhaawaca ayaa saaka barqanimadii ka bilaabmay bartamaha magaalada Burco. Mudaharaadkani ayaa salka ku hayay bedelaadii taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer oo loo wareejiyey gobolka Salal. Mudaharaadkani ayaa muddadii uu ka soconayay bartamaha magaalada Burco waxaa soo gaadhay wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha, deegaanka iyo qorshaynta, duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaanay goob fagaaraha kala hadleen dadweynihii mudaharaadayay. Mudaharaadkani oo qadar daqiiqadaa istaagay ayaa haddana dib u curtay, isagoona ku baahay qaybo ka mida xaafadaha magaalada Burco.
Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Waxa dhacay maanta waynu wada ognahay. Mayd bayna dul yaalla, inamaa dhintay. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu ismaqalno. Wasiiradii waa soo kaxaynay, wasiiradii waa kuwa dhan, Wasiir Cabdi Awdaahir iyo Shukri Xaaji Badar wayla joogaan. Waxaan idinka doonayaa wax allaala iyo wixii aynu ka cabanayno la dhammaynaya, waan idiin ballan qaaday.
Anaa wax ka qabanaya, anaa wasiirkii gobolka ah, anaana wasiirkii Burco ah. Ya marka waxaynu ka qabanaa wax allaaliya waxa teena waxbaan ku qabanaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wixii dhacay aynaan wax dambe ku darin. Haw, wixii aynu ka cabanaynay wasiiradii baynu kala hadalnay, waanu dhammaynaynaa bay yidhaahdeen. Eema dhammeeye mise dhammayn waaye? Hadday dhammeeyaan, Allahu akbar. Hadday dhammayn waayaan, waynu isu imanaynaa mar labaad. Allahu akbar.
Intaas kadib goor dambe oo galabta ayaa dhammaan mas-uuliyiintaasi ay shir jaraa'id ku qabteen Hotel Cigaal, waxaanay ka warrameen dhibaatada uu sababay mudaharaadku, iyagoona dadweynaha ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadka.
Awalan, Xoogaa shaqaaqaa maanta ka dhacday degmada Burco, aaggaa localka ilaayo gobolka, xoogaa yar demonstration dhalinyar wadatay, dad baa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waana tacsiideynaynaa dadkaa ku dhaawacmay. Weliba annaga si gaaraba noogu sii dhacdayo, dee taliyihii ciidanka dowladda hoose, rugta dowladda hoose ayaa ku dhaawacmay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alxamdulilah cala salaam. Kolley maanta shaqaaqa saaka cabaaro 10-kii subaxnimo magaalada Burco ka bilaabatay, taas oo ahayd aagga dowladda hoose ilaa iyo xarunta gobolka, aagga eriya shacab. Runtii taas oo aan odhan karo khasaarihii ugu badnaa waana soo gaaray. Waxaa dhimasho ah hal qof, dhaawacana waxa weji waa laba qof. Intaas kulle waa in rasaaseed. Wixii kale ee kolley dhagax ku dhacayna kolley iyaduna waa dhowr qof waa nala sheegayey.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ninkii ku dhintay dhibaatada halkan ka dhacday iyo intii ku dhaawacantayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo nabur gardar.
Markii ugu horreeyena may ahayn shaqaaqadahana, waxaa iskale dimuqraadiyadda iskale, mar dambena way dhici karaan.
Si kastaba ahaatee, fiidnimadii caawa ayuu mudaharaadka weli ka sii soconaya wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Mudaharaadkani ayaa waxaa kaloo uu sababay khasaare maaliyadeed, isagoona noqonaya kii abid ugu ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Burco.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daaha ka qaaday waax cusub oo islamarkaasi bixi doonta dukumentiyada uu u baahan yahay qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah ka hor inta aanu baasaboorka dalbanin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta daddhigista dowladda hoose waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, waxaana horboodayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, ku-xigeenadiisa, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub ee maanta la daafuray oo ah xarun lagu samayn doono dukumiintiyada waraaqadaha dhalashada iyo aydhikaara cadaynaya muwaadinka Soomaaliyeed oo la siin doono ka hor inta uusan qaadan baasaboorka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa saxaafadda u sheegay in dowladda hoose ay dadaal ku bixin doonto sidii loo ogaan lahaa dhaqdhaqaaqoodana loola socon lahaa dadka baasaboorka Soomaaliya qaadanaya. Waxaana uu digniin u diray guddoomiyuhu dad uu sheegay inay sameeyaan dukumiintiyadan iyagoo isticmaalaya hab been abuur ah, waxaana uu sheegay in sharciga la waafajin doono ciddii lagu qabta arrintaasi.
Ka horeeya qofka baasboorka u baahan in uu qaato warqaddii dhalashada oo halkan laga qaadanayo iyo national ID, yani warqadda qofka inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed caddaynaysa, iyadana intaa laga qaadanaya. Sidaad arkaysiin, waxaa meesha fadhiya ilaa iyo 13 dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Cudurkii Soomaaliya 22-kan haystay way ka badbaadsan yihiin, cudurkaasoo ahayd in dadkii la qorayo fursaddii soo baxday in qabiil lagu qaato ama ninka madaxda ka ah meesha reerkiisa inuu maaragtay ka wada dhigo. Qolooyinkani annagu waxaan dalmarnay dad haysta jaamacad ka soo baxay, wana soo baxay IT. 25 baa timid. 25-kii waxaan u dirnay hay-adda systemka dejisay, ayakaa imtixaan ka soo qaaday. Wax raacay oo Soomaaliya ma jirin. Ayakaa 25-kii imtixaan ka soo qaaday, 13 baa ku baastay, 13-kii bay noo soo gudbiyeen. Marka habarey habarey iyo eeddo eeddo iyo kuma soo gelin iyo qaraabakiil. Qof kasta shaksiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu ku yimid 13-kan dhallinyarada ee meesha joogta.
Inta aan ku sugnayn xaruntaasi waxaa waraaqadahooda iyo aydhikaarada muwaadinnimo samaystay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka maamulka gobolka, ayaana warbaahinta u akhriyey magacyadooda.
Ugu horreeyey Maxamuud Axmed Nuur oo ah duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ku xiga Cabdikaafi Cismaan, Maxamed Yuusuf Cismaan oo aniga ah, Mukhtaar Maxamed Axmed oo agaasimo ah, Cali Cumar Abuukar, gudoomiyaha degmada aan joognay Shangaani, Muxudiin Xasan Jurus, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Cabdi Maxamuud Warsame.
Muddadii 20-ka sane ee dalka burburka uu ku jiray waxaa dukumiintiyadan oo ah shaqo dowladeed oo dowladda hoose loogu talagalay sameynayay ganacsato iyo dhalinyaro xirfad shaqo ka dhigtay. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeed looga hadlayay habka bulshada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karto sharci u sameynta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dalada SOSCENSA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Dood wadaagani ku saabsanaa samaynta habka looga qayb qaadan karo sharci u samaynta dalka oo ay ka qayb galayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOSCENSA, waxaana lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan dood wadaagga ah ayaa ku halbeegnaa samaynta habraac iyo qaab cad oo bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karto howlaha sharci u samaynta dalka Soomaaliya, iyadoona xubnihii ka qayb galay dood cilmiyeedkani ay soo jeediyeen aragtiyo fikrado ku saabsan qaabka ugu habboon ee dalka uga hirgeli karo nidaam sharciyeysan, iyadoona talooyin usoo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboobey kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi u akhriyey saxaafadda Liibaan Bilaxiri oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalada SOSCENSA.
Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay shirkani baaq. Waxaa ururada bulshada ay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliyeed in ay bulshada Soomaaliyeed kala talageliyaan sameynta sharci sameynta, in baarlamaanka dalka sharci ka dhigo in la sameeyo la tashi dadweyne ka hor inta aan la ansixin sharci kasta oo soo maro baarlamaanka, in hay-ad kasta oo hindista sharci sameyn ay la tashi la yeelato bulshada Soomaaliyeed ee sharciga sameynta ku yeelan doono ka hor inta aan loo gudbin baarlamaanka, in bulshada yeelato habraac waxtar leh oo la wadaagaan oo la wada ogyahay oo ugu qayb qaataan dejinta sharciyada dalka, in bulshada rayidka la yeelato xiriir wanaagsan dhammaan hay-adaha ku lugta leh dejinta sharciyada dalka Soomaaliyeed. Intaasi ayuu ahaa baaqii maanta ka soo baxay iyo doodii shirkani.
Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay dood cilmiyeedkaani ayaa waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay hab maamulka dowliga looga talageliyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyagoona soo jeediya talooyin wax ku ool ah kaa oo ay sheegeen in loo baahan yahay haddii la raaco taasi inay wax badan ka bedeli doonto qaabka nidaamka sharciga dalka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirkad biyaha siisa magaalada Gabiley ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba shacabka magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jacfar Riiraash.
Maamulka shirkadda Samsam ee gacanta ku haysa adeega waraabka biyaha magaalada Gabiley ayaa si kulul uga jawaabay dhaliila ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, iyagoo sheegay in dhaliilahaasi yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo cid gaari ay soo abaabushay, islamarkaana ay been abuur yihiin. Maamulka shirkadda Samsam waxaa kaloo ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabay shirkadda u qabsoomay dhinaca horumarka tan iyo intii ay gacanta ku qabatay biyaha magaalada Gabiley, iyagoo sheegay inay magaalada ka hagab jireen dhammaan adeega biyaha iyo weliba deegaano ka mid ah miyiga hoos yimaada gobolka Gabiley. Gudoomiyaha shirkadda Samsam Ibraahim Ismaaciil Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadaasi Axmed Maxamed Qaliile oo arrimahaasi arrimo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ku haysaa oo magaalada biyaha waa lix xeeb, labadii hore lagu wareejiyay biyaha yaraa iyo afar dambe oo biyuhu badan yihiin oo ilaa iyo kagu badan yahay 60 mitir. Gurigelintu waxay imanaysay 150 guryo oo keliya oon xilligaa weli biyahaan helin. Dadaalka iyo aad iyo aad iyo aad xoog badan bay Samsam ka gashay, hadday noqoto xagga magaalada bariska oo lagu keenay baris PVC oo jaban. Waxay maanta maraysaa biyogelintu 1465 guryo maraysa, halka maalintii 150 keliya aan guri wareegnay, maanta 1465 bay maraysaa. Xawlna way ku socotaa oo waa arkaysaa oo magaalada 100% waxaa u dhaamin jiray booyado ilaa 100 booyadood ka kooban maanta, laakiinse haddaad dhex maarto inaad booyada maraba soo heshaa laga yaaba.
Horta lacag dhigaa loogu jirta haba yaraatee. Samsam dadka si ay u fududayso inay biyo gashadaan, si ay u fududayso inay biyihii ay gashan karaan, inay biyo heli karaan, oo qofkii aanay biyihii caqabad aanay ku noqonin totally hal goorma Allaha ka yeelay wax dhigaa oo qofka looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Qof keliya wuxuu la yimaadaa codsigiisa inta ay biyuhu mitriska ay u jiraan waa laba mitriya.
Khamiistii bisha 19 ay ahayd idaacadda waxqabadkii dowladda hoose waa halkan ku qabtay Gabiley kaga hadlay inuu ammaanayay biyaha iyo halkay marayaan inay gaadheen 400 meel Gabiley koonfur toosan. Xalayna dhaliilo kale oo ka duwan oo dhaliila ayuu xalay la sheegaya oo markaa wax gacan loo boqor. Marka wallaahi hadalkaas hadal mas-uul maaha aan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay xogay hawshaasi waa hawl hadalkaas hadal mas-uul hadal ka ballaaran weeyaan. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin xildhibaanada golaha deegaanka, aad baan u salaamayaa. Laakiin kolley uma taalo waxqabad keliya lagama sugayo Samsam oo keliya lagama sugayo. Waxqabadka gobolku uu baahan yahay meel walba, maadaama dowladdan tahay dowladda horumarka.
Sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ayaa iyaguna ka warbixiyey horumarka dhinaca biyaha ee shirkadda Samsam ay ku tallaabsatay, iyagoo uga marakacay in shirkaddan ay tahay tuu xagga biyaha ka hagabtirtay dhammaan gobolka Gabiley.
Biyuhu maalina dhaliil lahaayeen way jireen. Wuxuu markuu halkiisa joogana in laga xasidnimo hadla maayo, waa in siday tahay wax looga sheego. Biyuhu maanta waa maalintii ay ugu fiicnaayeen inta guri ee la geliyey iyo sida loogu shaqaynayo iyo hagar la'aanta biyaha ka jirta miyi iyo magaalaba. Ragga ka hadlayey ee Samsam ku dhaliilayey kuwa golaha ka midi horta golaha ha toosiyaan, golaha ka horreeye.
Intaasi kadib waxay maamulka shirkadda Samsam ay kormeer howleed ku soo mareen saddexda ceel biyood ee ay ka cabaan iyo hal ceel oo markaasi kayd ah. Waxaa kaloo ay kormeerkani ku soo mareen magaalada Kalabeer iyo deegaano badan oo ay biyahaasi gaarsiiyeen. Qaar ka mida dadkaasi biyaha la gaarsiiyey oo ka mahad sheegtay shirkadda Samsam ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ah reer Kalabaydh, dadka miyiga ehe yaalla magaalada agteeda, halkaasi aanu imiga joognaa waxa weeye idhankii Kalabaydhka, halkaasaa lanoogu keenay biyaha.
Idhankii Kalabaydhka lanoogu keenay biyihii, alxamdulilah.
Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.
Kulan cilmiyeed lagu baranayay sida la isaga ilaalin karo ganacsiyada sharci darrada ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Cilmiyeedkan oo ku saabsanaa sidii la iskaga ilaalin lahaa ganacsiga aan sharciga ahayn loona heli lahaa ganacsi sharci ah oo muddo 2 maalmood ka soconayay xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Kulan cilmiyeedkan oo ahaa mid aqoon kororsi ah loona qabtay ganacsatada gobolka Bari ayaa waxaa soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland, waxaana dhanka maalgelinta ka taageerayay shirkadda ganacsiga guud ee Ridsi. Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ah maamulaha guud ee shirkadda ganacsiga guud ee Ridsi oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu soo afmeerayay kulan cilmiyeedkan ayaa wuxuu si kooban uga hadlay muhiimadda kulan cilmiyeedkan.
Marka qofka beeca ku jirana ma ganacsiga ku dhex jirana, wixii buyuucda ku saabsan oo beeca dhexdiisa ah waxay noqonaysaa waajib inuu barto, Ilaahayna ku anfaco wixii uu sheikhu inoo sheegay oo cilmi ahaa, Ilaahayna fahansiiyo, hanayna ka dhigo dadka intay wanaagga dhegaystaan qaata kiisa wanaagsan. Sidaa darteed waxay noqonaysaa bay la tahay haddiinu laynoo sheegay oynu fahanay oo aynu maqalay inaynu qaadanaa waxay noqonaysaa waajib, sida Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum khiyara. Mar haddii qofka masalada loo waadixiyo inuu luuqluuq iyo doorasho iyo meelo kale ka wareego, waxamaanaynanay noqonayn wax bannaan. Masalada sarafka baa horta aad u dhib badan, suuqa aad bay u dhib badanta iyadana kale waxaa malanaya saaka aad baa loo waadixiyey. Haddii marka masalooyinka noocaasa la fahmi waayo aynu ku dhaqmi weyno, shalay sheekh soo qaadanayay yamxaqullah riba wayubi sadaqaat, waxa weeye meel kale Ilahay naga aarsanaya, ama bad ha la degto ama meel kale ha ka soo boodo ama dab ha galo ama cadow kale Allah ku sallado. Wixii marka inaynu u qaadano sida sharcigu waafaqsan oo sharcigu ogol yahay, inagoo dadaalayna, wixii jahli ku kalifayana aan ka jahli baxno, wixii khada ahna aan culummada had iyo goor uga faa'iidaysano, ka sixisanno. Intaas ayaan barnaamijka muhiimadiisu ahayd. Annagu waan soo qabqaabinay shirkahaan Red Sea, annagoo la kaashanaynaa rugta ganacsiga, laakiin wuxuu ahaa wax iska furan. Biayi waqtina cid kastoo inoo ka faa'iidaysanaysa waan ku dhiirigelinayaa.
Ganacsada Yuusuf Cali Biixi oo ka mid ah ganacsatada kulan cilmiyeedkan ka faa'iidaystay muddadii labada cashaha ee uu socday kuna hadlay afka ganacsatada Ayaa waxa uu tilmaamay in wax badan ay ka faa'iidaysteen muddadii uu soconayay kulan cilmiyeedkan, wuxuuna si gaar ammaan ugu jeediyey shirkadda ganacsiga guud ee Ritsi iyo rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland.
Arrin aad iyo aad muhiim u bay ahayd, shirkadaha kale iyo ganacsigana waa ku boorinaynaa. Runtiina waa wax waaqic ah oo maalin walba aan haysta. Marka insha Allah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ritsi oo soo diyaarisay, sheekha iyo rugta ganacsiga. Jazakum Allah khayr.
Maxamed Ciidiid oo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha ee Puntland oo gabagabadii soo xiray kulan cilmiyeedkan ayaa tilmaamay in kulan cilmiyeedkan uu yimid xilli baahi weyn loo qabay, wuxuuna intaasi ku daray inay sii labalaabi doonaan kulamada caynkaasi oo kale oo kor loogu qaadayo aqoonta ganacsatada Puntland.
Waxaadna moodaa runtii in aada looga faa'iidaystay, baahi badanna aan u qabnay, oo waxaad ka dareemaysaa siday ganacsatadu su'aalaha u weydiinayeen sheekha ayna ugu baahnaayeen. Baahidaasna waa mid joogta ah oo qofka islaamka ahi oo ganacsiga ku jira uu u baahan yahay. Xilli kastana waa dad baa kusoo biiraya ganacsiga aan xog badan ka hayn. Waana waajib qofku inuu barto kitaab albuyuuc markuu ganacsiga soo gelaayo, si uu waxa uu iibinayo iyo cidda wax ka garanaysa qaabku la macaamili lahaa uu fahmo. Waana mid loo baahan yahay mar kasta inaan hore marino. Rugtuna waxay diyaar u tahay inay barnaamijyada kasii shaqayso oo ay ganacsatada gaarsiiso xogaha ku saabsan ganacsiga nooc kasta uu yahay. Dadka hadda ka faa'iidana waxaa la rabaa saas oo kale inay sii gudbiyaan.
Gabagabadii kulan cilmiyeedkan ayaa shirkadda dhanka fanka ka taageeraysay Ritsi iyo shirkadda kale ee mataanaha ay yihiin ee Seeko waxay kusoo bandhigeen solar casri oo kaasoo ku shaqaynaya qoraxda, waxaana ganacsatadii kulan cilmiyeedkan kasoo qayb galay loogu sharxay qaabka uu shaqaynayo solarkaasi iyo awoodda uu leeyahay. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Puntland ee lagu wado in la qaban doono January 2014. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Cali Jaamac.
Xafladan ayuu kaga dhawaaqay Daahir Xaaji Khaliif, wasiirka howlaha guud ee Puntland, inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada 2014 ee ka dhici doonta Puntland. Waxaana xafladan ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowladda, wasiir dowlayaal, aqoon-yahano, salaadiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadda isku soo sharaxitaanka Daahir Xaaji Khaliif jagada madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee madasha ka soo qayb galay, waxaana ay isku raaceen oo ay sheegeen Daahir Khaliif Faarax inuu u qalmo xilkan, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu wax badan uu qaban karo.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa Daahir inuu yahay wadahadallada iyo dulqaadka iyo geesinimada iyo ku adkaysiga intaba nin ku sifoobay inuu yahay.
Intaan ka aqaano waa nin geeya madaxshanimada, madaxweyne ku-xigeenimada ummaaddiisu soo taagay. Sababtoo ah qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxyaaba badan: dulqaad, hufnaan, hogaamin.
Runtii jagadaas waa jaga uu u qalmo Daahir inuu qabto. Qofkana waxaa lagu gartaa waayo aragnimadiisa, kartidiisa, hogaamintiisa, dulqaadka uu u leeyahay shaqada.
Waxaa iyaguna xafladda hadallo isugu jiray soo dhoweyn, buraanburo iyo suugaanba ka jeediyey abwaanadii goobta ku sugnaa, iyaguna ay hadallo ka jeediyeen qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay. Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay musharaxa u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Daahir Xaaji Khaliif, isagoona dhanka kala sheegay in haddii jagadan loo doorto waxa uu qaban doono.
Ee reerku ka kooban yahay oo ah in maanta uu yidhi anigu meel la dhaafin maayo. Anigu waxaan leeyahay jagadaas koleyba nin baa heli doona, nin anfaca oo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay ha ku beego. Iyo shaqooyinkii anigu aan soo maray oo waayo-aragnimadayda ahaa oo aan isleeyahay adiga oo kuwaas higsanaya wax fara badan baad ka bedeli kartaa xilligan adag ee aynu marayno, inaan arrintaas Haddii aan rag iyo rabbiba ka helo inaan wax fara badan ka qaban karo. Waxaan aada iyo aad uga codsanayaa xilliga kan oo aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto masraxan aynu fadhino. Xilli doorashaa lagu jiraa, waktigu waa gabaabsi. 8-da Janawrina doorashaa layna ka rabaa. Dad fara badan oo cadowa baynu leenahay. Dadkaasi waxay doonayaan Puntland inaan wax nabadgelyo ahay ka dhicin, ama musharaxiinta ha noqoto, ama shacabka ha noqoto, ama dowladda ha noqoto. Qof kasta oo innaga inaga mida waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaalino.
Isku soo sharaxidda xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowaanahan baa soo badanaysay, waxaana musharaxan cusub ee madaxweyne ku-xigeenka uu qayb ka noqonayaa musharaxiintii hore ee jagadan isku soo sharaxay. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Maamulka gobolka Barina waxa ay maantay dhagax dhigeen waddo laami ah oo dhex marta magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana Cabdinaasir Daacad.
Munaasabad kooban oo maanta lagu dhagax dhigay wadadan Huruuse oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha uu socodka gaadiidka ee magaalada Boosaaso, taasi oo la saaray laami, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Mashruuca dhismaha wadadan ayaa wuxuu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano GPLG. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga wadadan ayaa waxa uu ka warbixiyey wadadan iyo cabirkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, waxauna sidoo kale soo hadal qaaday duqa degmada Boosaaso dooyin la saaray laami iminka socday iyo kuwa bilaaban doono.
Waddadu waxay ka tegaysaa halka hadda aynu joogno oo loo yaqaan Maqaska, waxayna tegi doontaa agagaarka masaajidka jaamaca ee jaamicii hore oo ku yaal dekeda agteeda. Waddadu waxay dhan tahay 1 kilomitir iyo 250 mitir, waxaana la saari doonaa haddii lahay idmo laami. Waddadaas waxa way ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan magaalada. Waa waddada magaalada iyo eerboorka isku xirta qayb ka mid ah. Waxaana farxadda aan hadda soo hormariyey iga keenay waxa weeye muhiimadda ay leedahay laamisaarista waddooyinka magaalada. Waddada tanoo noqon doonta haddii lahay idmo waddadii shanaad ee intii annagu maamulka aanu joognay degmada laga sameeyo. Shantaa waddo isugu jira kuwa dhammaaday oo horey loo sameeyey iyo kuwa hadda socda oo ay tan ka mid noqon doonto, oo iyaguna dhan saddex waddo sidaa la socotaan. Waddada 30-ka oo 6 kilomitir oo ka mid ah hadda laamigii hawshiisii ay balowday shirkaddii la siiyey qandaraaska. Waddada Daarasalaam oo iyada lafkeedu socota oo meel fiican maraysa. Waddada tan oo noqon doonta waddadii saddexaad oo iyaduna hawsheedu ka balaabato degmada Boosaaso ama magaalada Boosaaso. Arrintaas waa arrin muhima, waa arrin farxad leh. Waxaana rajaynayaa laamiyo kale oo iyaguna soo dhowbaa jira oo aanu sheegnay hadda ka hor, oo ka mid noqon doonto waddada Nedco, iyaduna samayskeedii ama laamasaaristeedii ay balaaban doonto saan rajaynaya bisha labaad ee sanadka 14-ka. Waxaanu rajaynaynaa inay haddii Ilaahay idmo sanadka 14-ka horaankiisa ama qaybtiisa hore inay noqon doonto dhammaystirkii waddooyin badan oo laga hirgeliyey oo laamiya magaalada Boosaaso. Faa'iidada weyn ee waddooyinka laamiga ay u leeyihiin magaalooyinka ama meelaha la degan yahay, marka u horeysa waxay yaraynaysaa jaamkii, saxmadii gaadiidka magaalada ay qabeen. Waxay kaloo kor u qaadaysaa nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waxay kaloo kobcin doontaa haddii lahayd dhaqaalaha degmada ama magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo dhankiisa ka hadlay munaasabadan ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Boosaaso inay ka ilaaliyaan waddooyinka ay nasiibka u yeesheen wax kastoo dhibaato u keeni karo.
Waxaan ku soo ururin lahaa hadalkayga mahadcelinta markaan ka imaado, waddo in la helo ama la doono waa wax sahlan, laakiin waxaa dhib badan waddadaa la helay xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo gacan ku-haynteeda. Bulshaweynta reer Boosaasood waxaannu ku wacyigelinaynaa oo aannu ka codsanaynaa waddooyinka ay nasiibka u yeesheen inay ilaaliyaan oo ay dhowraan oo wax allaale iyo wixii dhib u keeni kara ay ka ilaaliyaan. Maamulka degmadana iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay ku ilaaliyaan oo ku kaantaroolaan.
Oo ka garan waaya arrintaa oo si khaldan dhib ugu geysta waddada, in tallaabo sharciya laga qaado si ay ugu waana qaataan waxmagaradka iyo kuwa garan karila in ay ilaashadaan bilicda iyo quruxda iyo amniga magaaladooda.
Waddadan Uruus ee maanta la dhagax dhigay ayaa qayb ka noqonaysa waddooyin dhowr oo sanadkan laga hirgeliyay magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa markii ay soo idlaato inay qayb weyn ka qaadato horumarka iyo bilicda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid a ururada haweenka ee ka jira gobolka Saaxil ayaa maanta ishaaca ka qaaday inay si rasmi ah ugu biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaha inooga soo warrama magaaladaasi.
Munaasabad ballaaran ay soo abaabula ururka haweenka Himilaa ee gobolka Saaxil ayaa waxay gorfeeyeen inay ku biireen xisbiga talada haya Kulmiye. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Himilaayo Marwe Raxme Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimaha ururka Himilaayo Shamse Xaaji Cumar Maxamed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dhammaan ururada haweenka ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Himilaayo Raxma Maxamed Cabdilaahi, taasoo sheegtay sababaha ay ugu biireen xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Nin kastoo indhaa kala hayaana waa arka tayadiisu inay aada u sarreyso. Ku xigta askartii uu lacagtii u kordhiyey iyo shaqaalihii. Waxaa ku xigta shaqaalihii dawladda uu lacagtii u kordhiyey. Waxaa ku xigta meelihii dadkeenu ay ku bajari jireen aan baabuurta iyo waxba haysan, ambalaasyo ama jirtay oo shantii daqiiqaba loo diro. Waxaa ku xigta wadooyinkeenii ood roog moodo, wadooyinka meel walba la daadiyey gobolka Saaxil. Waxaa ku xiga dee waxqabadkiisu ciidan iyo faraha ku ka badanya, wax lasoo koobi karaba xisbiga Kulmiye maaha. Waxqabadkiisu aad iyo aad iyo aad bay tayadiisu u sarreysaa, mabsuudna dadka gobolka ay uga noqdeen.
Waxaa kaloo ka hadlay agaasimaha ururka Shamsa Xaaji Cumar iyo haweenka kala duwan ee xisbiga Himilaayo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Axmed Maxamuud Siraayo, waxaan salaamaya marwada sharafta leh Hooyaamino Weli. Annagoo ah ururka Himilaayo ee gobolka Saaxil, waxaanu jecel lahay inaanu dawladda ayaanu ku mid nahay, waanan salaamaya.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan annagoo hablaha ururka Himilaayo gobolka Saaxil aan ku biirnay xisbiga Kulmiye ee dalka haya. Ujeedadayadu tahay in aanu aragnay waxqabadkiisa aan inaba caadiga ahayn. Xukuumadda Kulmiye oo maanta dowladihii soo maray waddanka mid la dhigaysa aanay jirin.
Sida wasiirada oo kale ayaan aad iyagana u salaamaya, waxqabadka aan aada uga arkayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxay hayaan inay intaa nooga sii badiyaan, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baanan u salaamaya madaxweynaha iyaga iyo wasiiradiisaba. Waxaa kale halkaan ka salaamaya magaalada wax loogu qabanayo. Anagoo reer Saaxile shaqada uu noo hayo aad baan madaxweynaha iyaga ugu qiimaynaynaa iyo marwadeeda Aamina Weli, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay inanteeda Aamina Weli sacab baanu u tumaynaa, Berbera Saaxil baanu ugu sii fadhinaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa soo dhawaa adiga reer Saaxil aad bay.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Qaar ka mida bukaanada ku jira isbitaalka Boorame ayaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad xilli ay isbitaalkaasi soo buux dhaafinayaan bukaanada horleh ee soo gelaya isbitaalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Dabshid.
Isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ku yaala Somaliland ee loogu talagalay in lagu baxnaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaanu Kalsan TV booqday xarunta isbitaalka dhimirka ee ku dhex taala isbitaalka weyn ee Dr Aadan Abraar Isbitaal ee magaalada Boorama. Waxaananu wax ka weydiinay xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada jiifa isbitaalka dhimirku. Maamulaha isbitaalkaasi Dr Cabdiraxmaan Gurguurte waxaanu nooga waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha xilligani ay qabaan.
Bukaanadu si fiican ayay noola soo xidhiidhaan, outpatientka oo ah dibadda iyo inpatientka oo ah kuwa gudaha ku jira. Number ahaan rag iyo dumar bay noogu jiraan. Daawadooda iyo kawarhayntooda iyo xaaladooda si fiican ay noogu socotaa. Waxaanu u haynaa anagu sariirihii, faraashyadii iyo go-i loo dhigay. Dhammaan inta ku jirtaay ma haystaan bustayaal.
Way u baahan yihiin in bustayaal loo keeno, waayo waxay u badan yihiin dad baadiyaa laga soo qabtay, dad magaalada gudahooda laga soo qabtay, dadkii qaraabadooda intay maalintii koowaad yimaadeen ay kaaga baxsanayaan. Wax alla wax busta ah oo ay haystaan xilligaa dhaxanta ma jirto.
Mar kale Dhaktar Gurguurte waxaanu cid kasta oo u damqanaysa bukaankani ugu baaqay in ay la soo gaadhaan wixii tamartooda ah, in ay ka soo caawiyaan bukaanadani sidii ay u heli lahaayeen daawooyin joogto ah oo lagu daaweeyo, cunno ay cunaan iyo bustayaal ay ka huwadaan wakhtiga dhaxanta.
Sanadkii hore jiilaalkii bustayaal badan bay nagu soo caawiyeen. Dadkani dadka caadiga way ka duwan yihiin. Markaanu bustihii siino, matalan halkii laga meeri lahaa ama aan kasoo celin lahayn ee qofka looga faa'idin lahaa, ma soo galayso. Waa uu xanuunsanayaa ama wuu googoynayaa ama mataqaanaa wuxuu ka dhigayaa, uu qaadanayaa qofkiiyo buura oo laga soo kaxeeyey. Iminka saddex nin baa igu jiro gegadaa dhaxna ku disho, laga soo kaxeeyey, qaraabadoodii kasoo kaxeeyeen. Dee maxabadda bustaatiisaad ka qaadan maya. Ciddii ku soo caawinaysa ee Ilaahay caqli siiyey, sharaf siiyey, Ilaahay ugu xamdiya. Haddii Ilaahay caqligaaga uu ku dhamaystiray oo uu ku dhamaystiray miyirkaagu, soo caawi dadka. Bustayaal in lagu soo caawiyo iyo in lagu soo caawiyo cunto iyo in lagu soo caawiyo daawada ay u baahan yihiin. Intaas ayaan aad iyo aad ugu baahanaa, iyadoo dhaxan badan jirto. Ciddii kusoo caawi hore ugu soo caawisan Ilahay qajisaay siiyo. Inta kusoo caawinaysana waxaan idinku baaqayaa inaad kusoo caawisaan. Ha iloobina, dadkaasi waa dad nala dhashay, Ilaahay uu ka qaaday dhimirkii. Insha Allah waxaan rajeynaya uu soo noqdo. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa cid kastoo damiir leh oo gobolka iyo degmada joogtahay oo maamul leh oo madaxa oo ama mijaa ciddii doona ahaatee inay hadalka markay maqlaan ay kasoo jawaabi doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalkan dhimirka ayaa waxaa ku jira bukaano kala duwan oo lagu daaweynayo, islamarkaasina qaba xanuunada ku dhaca dhimirka. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani lagu jiro xilligii qaboobaha, islamarkaasina bukaanadani ay u baahan yihiin in lagu soo caawiyo sidii ay u heli lahaayeen bustayaal ay ka huwadaan dhaxanta iyo cunto ay cunaan xilligan dhaxanta oo ah xilliga lagu cuntada badan yahay, islamarkaasina ay u heli lahaayeen daawooyin. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Intaas ayaanu kusoo gabangabeyneynaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.